Jaamac Cabdiweli Tariika oo ka mid ah dhalinyarada gobolka Sool ayaa ka hadlay howlgallada nabadgelyada ee xukuumadda Somaliland ka wado gobolka Sool iyo dadaalada lagu heshiisiinayo ardayda walaalaha ah ee shaqaaqadu ku dhex martay deegaanka Dhabardalool ee degmada Xudun ee gobolka Sool. Gogoshooda nabadeedna la dhigay degmada Yogoori ee gobolka Sool. Jaamac ayaa u mahadnaqay wafdida wasiirada xukuumadda Somaliland ee ku sugan gobolka Sool ee loo soo diray xalka gaadhida nabadda gobolka.
Ee dadaalkeeda nabadeed iminka lagu mashquulsan yahay ee xukuumadda iyo dadka deegaanku wadaan, Garaad Saleebaan Garaad Maxamuud iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waan uga mahad celinayaa dadaalka nabadeed ay wadaan ee ay ku qaboojinayaan colaadii ka dhacday Dhabardalool ee wax kasta ku bixinayaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wafdiga wasiirada ah ee gobolka Sool uu soo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha iyo saddexda wasiir kale, Wasiir Cabdisaaq iyo Wasiir Saciid iyo Wasiir Saleebaan Cali Koore iyo Xildhibaan Casoowe iyo taliyayaasha ciidamada ee kala duwan. Waan u mahad celinayaa dadaalkooda ay ka wadaan iyo maamulka gobolka iyo kan degmada, dadaalka nabadeeda ay gobolka Sool ka wadaan, gaar ahaan degmada Laascanood ee lagu soo afjarayo colaadii ka dhacday deegaanka Dhabardalool, gogoshuna ay taallo meesha la yidhaahdo Yagoori. Waxaan doonayaa in halkan baaq uga diro dadweynaha gobolka ku nool, gaar ahaan dhallinyarada, waxgaradka, cuqaasha, odayaasha iyo maamulka intaba, in nabadda la iska kaashto, meela la saaro, qiimo kastoo ay leedahana lagu bixiyo. Waayo colaadda haddaan la afjarin dhibaatooyin badan ayay sababaysaa oo dadkan iyo dadkan deegaanka dibudhac weyn u keenaya. Arrintaa Dhabardalool colaadana waa nabar xun oo meel xun inagaga yaala haddaan nahay dhallinyarada iyo waxgaradka deegaanka iyo odayaasha iyo culimmada iyo ganacsatada. Halkan aan rabay inaan dhowr qodob kaga dhawaaqo. Ganacsatada gobolka Sool waxaan ugu baaqayaa: war qiimo kastoo ay nabadaasu leedahay gacan ka geysta, lacag ku bixiya, dhaqaalo ku bixiya, dadaal ku bixiya. Sidoo kale culimmadana waxaan leeyahay doorkiina ciyaara oo idinkuna gacan ka geysta nabadaas, oo waxa iyo meeqaamka ay leedahay waa inaad ciyaartaan oo dadaal kasta ku bixisaan. Sidoo kale waxaan doonaya halkan inaan baaq uga jeediyo qolada koonfurta gobolka Sool ee bahwadaagta Baha Khayr, labadeeda jeef caaqil Xasan Saleebaan Shabac Xasan Dhuutay iyo Cabdikariin Axmed Saleebaan oo jiif caaqil isna ah, in ay nabadaas door muhiima ka qaataan, dhaqaalo ku bixiyaan, ergooyin iyo cid ka shaqaysana u diraan, maadaama ay khibrad badan iyo waayo aragnimo badan u soo mareen nabad. Xukuumadda, dhammaan dhinacyada daneeyaasha ah ee saameynta ku leh colaadan, hadday tahay ganacsatada, hadday tahay siyaasiyiinta, hadday tahay dhallinyarada, in laga qaybgeliyo. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaan uga mahad celinayaa wafdiga uu gobolka Sool usoo diray iyo dadaalka nabadeed uu gobolka Sool ka wado, gaar ahaan colaadii ka dhacday deegaanka Dhabardalool in lasoo afjaro. Madaxweyne, qiimo kastoo ay nabadaasu leedahay inaad ku bixiso waa muhiim, colaadana lasoo afjaro, waayo waxaa ku xidhan mustaqbalka Somaliland, wadajirka dadka Somaliland iyo wadajirka dadka gobolka Sool. Colaad meelna laguma gaadho.
Ibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.